Haddii qofku waxa uu aaminsan yahay iyo cultureku wato iyo dhaqanka iyo afka iyo ka bulshadu iswaafaqsan yahay, wuxuu dareemaa raynrayn iyo naxariis iyo deganaanshiyo, mashaakilku way ka yaraadaan. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, mucaafan fii jasadi, cindahu quutu yowmi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofkii ka soo dhex toosa ama kuwaa bariista fii sirbi, ay fii mujtamaci, fii ahli, fii qowmi, dadkiisa qofkii kuwaa bariista isagoo nabad qaba, caafimaad qaba, waxuu cuno haystaa, kaa adduunka o dhan baa ku soo.